Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan saaka ka shaqaynaynay dhammaanteen maamulka degmada Hodan ay ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiyaha waaxda, ururka haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan koonsalka degmada idil. Waxaan saaka ka shaqaynaynay inta u dhexaysa waddadan Balaagsii ilaa iyo MBC aan ka shaqaynaynay. 11-ka subaxnimaan shaqadii bilownay. Waxaan ka shaqaynaynay howlihii gobolka Banaadir uu inagu amray ee ahayd in deegaanka bilicdiisa la soo celiyo. Subax walba oo khamiis ahna waxaa degmada caado u ah inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Saaka subaxii waxaan imaanay halkan, waxaan ka shaqaynaynay nadaafadda deegaankeenna isgoyskan. Waxaan qaadnay qashinkii yaallay. Waxaa qayb nagalaha dhammaan counsilkii degmada iyo shirkadda Ifiyo gobolka Banaadir u qaabilsan qaybta nadaafadda. Dhammaanteen waxaan ka shaqaynaynay qaybtaas nadaafadda aan ka shaqaynaynay. Waxaan maalin walba u taagannahay dhammaan annagoo raacayna habraaca guud ee gobolka Banaadir iyo midda gobolka ee midda degmadeenna Hodanba, guddoomiyaheena Cali Fahle uu nagu horseed nooga yahayba, inaan ka shaqayno nadaafadda deegaankeenna. Maalin walbaba meesha ugu aan isleenahay maanta waxay u baahan tahay inuu gobolka ama dee maamulka degmada inuu imaado, inuu ka shaqeeyo, inuu dadka tuso meeshan in laga shaqeeyo inay mudan tahay ayaan maalin walba ka shaqaynaa. Waxaan la hadalnay dadkii dukaamaha ku lahaa, eriyada ku lahaa aan la hadalnay. Waxaa waaye nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan ee deegaanka, waxa ugu muhiimsan dadka inay ka shaqeeyaan ah waaye, sababtoo caafimaadkiyaa ku xiran, waxaa ku xiran bilicdiyaa ku xiran. Maalin walba waxaan u taaganahay nadaafaddaas aan ka shaqayno. Dadkii dukaamaha lahaana iyo dadka xaafadda laamiyada ag degan iyo ganacsatadoona waxaan ku dhiirinaynaa maalin walba aan leenahay: war nadaafaddani waa noo muhiim, annagay noo muhiim tahay, bilicday muhiim u tahay, adduunyada aan la tartamaynay muhiim u tahay. Waxaan rabnaa in nadaafaddaas aan qayb ka wada noqonno. Haddaan nahay maamulkan degmada Hodanna, maalin walbaba sidan ayaan u shaqaynaynaa. Sida uu guddoomiyaha hadda noo jadwalka noo sameeyeyna, maalin walba oo khamiis ah, subax walba oo khamiis ah waxaan ka shaqaynaa meelaha aan isleenahay inaan dadka tusno oo aan rabno inaan nadaafadda ay qayb ka noqoto. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Ifiye, iyadana qayb nagala ahayd hawshan quruxda badan oo saaka iyadana waqti hore agabkii iyo shaqaalaha qaybtaan uga baahnayn noo keenay. Haweenka oo degmada ka tirsan oo aan meesha ka shaqeeyo, horena uga shaqayn jiray, maantana noo soo gudbay in meeshan maanta ay tahay meel inaan qayb ka noqono, gacanta la saarna, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Saakana waqti fiican ay bixiyeen. Waxaan rabnaa marka inaan dad kula dardaaranno. Dad walba iyo deegaan walba iyo meel walba waxaa ka shaqeeya dadkiisa. Haddii dadka xaafadda degan oo laamiyada degan ee inta la nadaafiyo aysan ilaalin, ee qashinkii iyo ooliyada iyo waxa dadka mootooyinka wata ay iskaga soo daadiyaan, amba ay biyaha iyo qashinka iska ilaalin, waxay noqonaysaa inaan hawshaasi ay waxba laga qaban, ilaan hal maalin shaqo laguma qaban karo. Waxaan rabnaa marka inaan la hadalno si guudna aan fariinta u gaarsiino in aan wada ilaashanno nidaamka, aan wada ilaashanno habraaca, aan wada ilaashanno. Maamulkana go'aamo hore ugu soo saaray. Isbuucii hadda naga horreeyay khamiista ah waxaan ka shaqaynaynay waddadaas isgoyska Bakaaraan ka shaqaynaynay. Waxaan tagnay, cilladihii jira waa sheegnay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha waaxda oo meesha joogo, saaxiibkii Axmed, wixii cillado ka soo laabtay inuu soo celiyo, ganaaxa la ganaaxo, awaamiirna horaa looga soo saaray. Wixii hadda ka dambeeyana nadaafad inta ka shaqayno ma aqbalayno nadaafaddii aan ka shaqaynay inay dad isaga ciyaaraan, iyadoo maamulku uu dhisan yahay, amnigii iyo booliiskii uu nala joogo. Ma ka yeeli doono. Waa la soo qabanaa, waa la xiraa, waa la ganaaxaa, sababtoo ah dowladnimadu waa amar, in lais amro, in wax laisu sheego marka hore, kadibna awaamiir la bixiyo. Awaamiirtaas gobolka Banaadir ka soo baxday oo degmadana fulinaysaa noo madal ah. Waxaa noo wada madal ah dhammaan dadka degmada degan, nin kastaahi inuu nadaafadda ka shaqeeyo oo uu subaxii soo baxo, nadaafadda aan ka wada shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dadkan dhallinyarada ah ee soo baxay saaka oo shaqada qaybka ka ah oo soo kalahay aan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqo kastoo nadaafad la qabta dhaqaale idinkama soo galo, waa ognahay, laakiin waxaa u qabanaysaan in beri adduunyo iyo aakharo ay aakhiradiinna inaad ku wanaajisataan, in dariiqa la hagaajiyana ajar badanaa ku sugnaaday. Waxaan leeyahay marka aan shaqadaas ka wada qayb qaadanno, nin walbana mas'uuliyaddiisa qayb iska saaro. Telefishinada oo qayb nagala ahaa in hawsha ay nala qabtaan, oo ugu horreeya kan maamul gobolka Banaadir iyo kan qarankaba, waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin, shaqo qurux badanaa qayb ka tihiin. Waxaa waaye nadaafaddaas aan ka wada shaqayno, aan howlahaas wada qabanno. Wixii oo ka soo laabto nadaafad darro ka soo laabtana, guddoomiyaha waaxda iyo maamulka degmada waxaan sameyn ka rabnaa inay oo aan qayb ka ahay, waxaan ka rabnaa inay ganaaxyo saaraan, canaantaan. Waana mahadsantihiin. Hawshaasaan noo madala, waa shaqayn doonnaa intii aan maamulkan ka midnahay qaybkana, waa shaqayn doonnaa. Nadaafadda ugu horreysa aan ka shaqayn doonnaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga oo saaka intaan meesha ka shaqaynaynay iyo mar walba oo amniga qayb ka ah, sida qurux badan ay u shaqeeyaan oo ay Inay dee maamulkii iyo dadkii ay inay nadaafad ka shaqeeyaan in la soo gaarsiiyana waa ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.